Halkan waa Tilmaan TV, akhayrta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo mar walba aan idiin soo gudbino barnaamijyo xiise leh sida barnaamijka Tooshka Tilmaan TV, waraysiyo iyo waraysiyadaasi oon la yeelano siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgaradka bulshada. Waxaan khadka telefoon kula xidhiidhnay Ibraahim oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida, kuna xeel dheer arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, oo aan ka wareysanayno xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, dagaalka u dhexeeya waddanka Iiraan iyo Maraykanka, Maraykanka oo kaashanaya waddanka Israel. Dagaalkaasi ayaa wuxuu socday muddo 5 bilood ah. Waxaa la kala saxiixday heshiis wadahadala oo loogu magacdaray Isfahan MOU. Heshiiskaasi oo la rabay inuu 2 bilood gudahood lagu soo afjaro oo nabad waarto la qaato ayaa waxay u muuqataa in hadda uu gacanta kasii baxayo, oo madaxweynaha Maraykanka oo isbebedel badan mar walbana ay u malayso in hogaanka meel kale looga hayo uu sheegay in heshiiskii ay la galeen waddanka Iiraan iyo wadahadaladii socday in lasoo afjaro colaadda ee shanta bilood ka badan socotay ay halkaa ku dhammaatay, maadaama uu sheegay in Iiraan ay jebisay xabad joojintii oo ay weerartay maraakiib ka gudbayey marinka Hormus. Arrinta ayaa waxaan ka wareysanaynaa Ibraahim iyo xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, bal sida ay ku dambeyn doonto. Ibrahim, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Trump wuxuu sheegay in wadahadaladii iyo heshiiskii nabadgelyo ee la rabay in la kala saxiixdo waddanka Iiraan uu halkaa ku istaagay, colaadiina ay dib u bilaabanayso. Maxaa laga filan karaa hadda in colaaddu dib u bilaabato oo haddanana Iiraanna weerar lagu qaado, iyaduna ay weerar ku qaado oo ay weerarto saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku wadamada Khaliijka? Arrintan ma horseedi doontaa in, muxuu ahaa, Maraykanku ay isticmaalaan nuclearka, maadaama uu marar badan ku hanjabay in uu tirtiri doono Iiraan oo uu ku celin doono, muxuu ahaa, Stone Age?
Bismillah, Injineer Axmedo, waa ku salaamaya adiga iyo idaacadda Tilmaan TV.
Salaamullah.
Intaa kadib, maya, u malayn mahayo nuclear inuu isticmaali doono Trump. Sababtuna waxa weeye, nuclearka isagu ma go'aamin karo. Waa madaxweynihii dalka, yes, codka shacabka Maraykan buu ku joogaa, waa run, laakiin haddana Maraykanku wuxuu lahaan jiray markuu dagaal gelayo waxaa go'aamiya labada aqal. Madaxweynuhuna wuu saxiixaa.
Aha, laakiin hadda this time dagaalka lagu qaaday Iiraan middaa lama marin oo labada aqal midna lamaba ogeysiininba xataa.
Waa runtaa, lama ogeysiinin. Nin baa arrintan wata doonaya Maraykan inuu dhiiqo lugaha u geliya ama at least ay isla degaan, inay isla degaan ayuu doonayaa. Waa arrin yaab leh. Nin baa arrintan wata, doonaya magaca Maraykan inuu ku qabsado Bariga Dhexe ama wixii muslimaba inuu ku qabsado doonaya. At the same time, dadku qaar waxay yidhaahdaan Trump buu fara ka hayaa oo haddaadan saan ii samaynin saanaan samaynayaa camal.
Waa Netanyahu.
Waxa la
waa ra-iisul wasaaraha Israel.
Haa. Blackmailing waxay gaaladu dhahaan.
Ayaa lagu sameeyey buu la leeyahay.
Yaa la leeyahay. Si kastaba ha ahaato, xaaladdu nuclear hadday gaadho ma sahlana. Meeshanna qaran baa jooga, mas-uuliyad baa joogta. Trump rag ka culculus baa jooga, ka waaya aragsan kana khibrad badan. Marka anugu saan isleeyahay, Ibraahin ahaan, ma dhacayso nuclear inuu Eeraan u isticmaalo.
Okay, gartay pointigaas. Marka hadda xaaladdu marka maadaama uu kansalay is-afgaradkii ay heshiiskii ay kala siixdeen oo hordhac u ahaa in heshiiskama dambaysa la gaaro, uu kansalay markii uu Turkiga tegey, dagaaladiina aynan si xooga weli ugu bilaabanin, laakiin duqaymihii la iswadaarsanayo meelo badan oo ka mid a gudaha Iiraan ay ciidamada Maraykanku weerareen, Iiraanna ay weerartay Baxrayn, saldhigga Maraykanka, Kuwait iyo meelo kaleeto. Marka xaaladdu ma sii kordhaysaa bay kula tahay oo faraha miyay kasii baxaysaa? Ilaa hadda Yuhuuddu way dib bay isu dhigayaan oo wax weeraraa mayna qaadin. Say adi kula muuqataa inay ku dambayn doonto xaaladdan, maadaama Bariga Dhexana uu hadda noqdayba, muxuu ahaa, meel Lagu gorgortamayo oo Maraykanku ay dareemeenba, xataa Middle East, Bariga Dhexe, ay dareemeen Maraykanku inuu maaragtay wax security guarantee ah oo u ballan qaadi jiray for the last 60 years ayna waxba ka jirin, meesha uu jooga keliya inuu difaaco Israel. Ma laga yaabaa inay Khaliijku toosaan oo ay dhahaan Maraykanku hanaga baxo?
Waa suuragal, Axmedow, waa suuragal inay yidhaahdaan ha naga baxo. Laakiin Maraykanku dagaalkan ma wadi karo, muddo dheer ma wadi karayo, waayo laba arrimood buusan u wadi karin. Mid, shacabkii Maraykanka taageero loogama haysto.
Waa xaqiiq, haye.
Midna doorashaa ku soo socota ninkan.
Oo bisha November waa mid term weeyaan.
Waa mid term.
Doorashadaasi markaa saameyn maxay ku yeelan kartaa isaga?
Saameyn xoog badan bay ku yeelan kartaayo waa meesha uu ku dhici doonaba, sida dad badan aaminsan yihiin. Waxaa kaloo jira oosan u sii wadi karin ama dagaalku inuu daba dheeraado ayna Maraykan dani ugu jirin dhaqaalaha iyo shidaalka.
Gartay, haye.
Waayo dagaalkan hadduu sii socdo, Marinka Hormus waa ku daynayaa, bal ee Baabulmandab baa loo soo gudbi doonaa.
Waa waxyaabaha Iiraan hadda ku hanjabaysa, leedahay Baabulmandab baan xidhaynaa, dhibic saliida kama gudbayso.
Waa waxyaabaha Waa absolutely, waa waxyaabaha dhici doona.
Haye.
Marka Maraykanna waxaas wax uu wax ka qaban karo iyo waxa dani ugu jirta midna ma aha.
Iyagoo og middaasi, marka maxay dagaalka usii wadaan weli marka?
Waxay u sii wadaan, odayganu Maraykan madaxweynaha ka ah waa nin xaqiiqada ka fog. Wuxuu rabaa inuu Eeraan ka adkaado oo gacanta uu ku dhigo. Iiraanna 40 sannadood bay waxa maanta dhacaya ka digtoonayd, inkastoo cunaqabatayn iyo pressure lagu hayay. Midda maanta taagan inay imanaysa 40 sano ka hor bay yaqiinsadeen.
Way ogaayeen oo way isu diyaariyeen, haye.
Way ogaayeen. Wadaadkii daraad la aasay, Allaha u naxariistee, wuu ka dardaarmay. Wuxuu yidhi maalintaasaa dhici doonta. Hadday maalintaasu dhici doonto, nuclear aan samaysanna baa lagu yidhi golihiisii shuurada. Dabadeedna wuxuu yidhi wax ibni aadan guba inaynu samayno aynu horseedno innagoon waxaynugu dhicin kuma tallaabsan karro. Marka isku soo wada duub, waxa meesha yaalla waxa weeye wuxuu rabaa inuu Eeraan qabsado oo Marinka Hormus uu qabsado oo siduu Venezuela u qabsaday uu u qabsado, barigii dhaxana uu markaa yidhaahdo dee ruux dambe oo hadli karaa ma jiro. Iiraanna taa kama suuroobayso oo wax dhici kara maaha. Marka dagaalku halkaas ku salaysan yahay, walaal.
Okay, nimankan Khaliijka ah, wadamadan sideedan wadan ama sagaal wadan midkood, kulligood waxaa ku yaala saldhigyo Maraykan ah oo 36 saldhig baa ku taalla. Marka maadaama ay muxuu ahaa Maraykanku difaaci waay wadamadan oo gantaaladii Iiraan ay ku dhacayaan airportyadooda, muxuu ahaa warshadaha sifeeya batroolka, haddana ayba sheegtayba Iiraan inay duqayn doonto muxuu ahaa biyaha warshadaha sifeeya, waayo waynu ognahay Carabtu ma lahan ceelal iyo webiye, ma lahan biyaha badda loo macaaneeyaa. Haddii ay middaa Iiraan gubtana, wax weeyaan way baaba'ayaan. Marka ma laga yaabaa policygoodii horeeto inay wax ka bedelaan Iiraaniyiintu oo amiin Bariga Dhexe, oo ay dhahaan qaska iyo labkaba waxa waye waa Maraykan, Maraykanka xidhiirka u gooyaan, ayna heshiis la galaan muxuu ahaa Iiraaniyiinta si ay maaragtay ay u badbaadaan? Waayo xaaladdu gacantay kasii baxaysaa runtii. Say adiga kula muuqataa, maxaa laga sugayaa inay sameeyaan Gulf Stateka hadda? Muxuu ahaa waddanka Sacuudi Arabia waxyaabo badan bay ka diideen oo aad bay maaragtay Maraykanka uga niyad jabsan yihiin. Marka maxaa laga filanayaa?
Way dhici kartaa arrintaas, waana raganimo, waana tala sugaya saan isleeyahay, Injineer Axmedow. Laakiin dadkanu waa dad meel fog la geeyey hadda ka hor oo la bahdilay oo dhaqaalahooda lala isticmaalo. Cayaar cayaar Maraykan ku sii dayn maayo, laakiin marka ugu dambaysa waxaa khasab noqonaysa hadday sheekaduna sii socota, sidaan anigu isleeyahay weye, waa aragtidayda, Maraykan inuu ka baxa meesha.
Okay, dad badan baa saadaalinaya, waa runtaa, dad badan baa saadaalinaya midaas oo leh dhammaan saldhigyada Maraykanka way xidi doonaan Middle Eastigu oo naga guuray dhihi doonaan, waayo waxay ogaadeen inuusan Maraykanku wax maaragtay security guarantee ah ama difaaca uusan u hayn meeshaan uu joogo maaragtay ilaalinta iyo protectionka Israel. Okay, aanu nimaadna xaggan iyo muxuu ahaa iyaga Yamaniinta. Yamaniintu waxay marar badan ku baaqeen ama ay dhaheenba haddii muxuu ahaa nimankan Yahuuddu ay soo degaan Berbera, dhulkaan la samaynaa. Arrintaa khatarteeda ka waran iyada?
Waa runtaa walaal Injineer Axmedow.
Yamaniyiintu horta waxay ku xidhan yihiin Iiraan bay toos ugu xidhan yihiin. Nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo iyo nimankan la yidhaahdo Xisbullah waynu ognahay oo Iiraan bay toos ugu xidhan yihiin. Sidaad la socotidna hadda ka hor Maraykan bay isku dhaceen, waa la duqeeyey, waxba waa laga qaadi waayey, dabadeedna Maraykanka heshiis iskiisa ka dalbaday oo la galay.
Waa run, haa.
Dagaalkan hadda socdana weli ma ayna gelin. Maxay u geli waayeen? Ma u kaadiyaa la yidhi maalintiinni baa dhiman oo saan anigu isleeyahay ah. Ma wax kalaa jira? Aqoontaan u daynhaynaa.
Sax, good point.
Laakiin hadday xaaladdu dhanaanaato waa khasab Hormuus iyo Baabulmandad oo isku xidhan baad arki doontaa.
Right, okay. Haddana waxaan mikrofoonka ku wareejinayaa Cabdiqaadir Jeraar oo ah wariye ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV oo su-aalo weydiin doona Ibraahim oo isna khadka ku jira. Go ahead, Cabdiqaadir.
Ibraahimow, waxaad ka hadlaysay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe isagu waa iska Bariga Dhexe oo dee waad aragtaa dhibaatada ka socota Bariga Dhexe. Waad ujeedaa in nin Trump la yidhaahdo oo siduu doono ka yeelayo, marna uu leeyahay heshiis baan dooni, marna uu duqaynayo, marna uu leeyahay heshiis baan dooni. Mar heshiiskan iyo duqayntan iyo waxaan uu sheegayo, maxaad is leedahay adiga? Haddana uu duqaynayo, maxaad is leedahay? Macnaha maxaa maqayaana ma muxuu ahaa ii sheegay? Say kula tahay arrintaa iyada?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir walaal. Waxaan isleeyahay horta meeshan is-aaminitaan la'aan baa yaalla, laisma aaminayo. Waayo Trump wuxuu doonayay cid ka hibaysata oo madaxa hoos u foorarisa oo wuxuu yidhaahdo ku go'do oo liqda ayuu Trump doonayey. Laakiin cagsigeeda meeshan waxaa yaalla wax waxaa ka duwan. Nin aan isaga aaminaynin, waxna u dirsanaynin, waxna aan ka rabin baa meeshan jooga. Aragti waxaa taalla, eeg firi, aragti waxaa taalla 40 sannadood ku dhowaad iska soo horjeeday baa meeshan taalloo la isula yimid maanta. Markaa nin qab weyn iyo nimaan uba qabin baa meeshan joogta. Adduunkan ku horkaajaa aniga rimudu hayo saan dhinacan rabaan u jeediyaa iyo anigu kuma jiro, kuwaa dhankaa u jeediso anigu kuma jiro, intaasaa meesha taalla. Marka wuxuu rabay in laga hibaysto oo kow lasoo wareejiyo wixii ay hub iyo maal hayaan, laba lasoo wareejiyo marinka Hormuus, la yidhaahdo adaan kugu daba tukanaynaa ayuu maaragtay isagu doonaya. Laakiin wuxuu ugu tegey dad isaga kaba khibrad badan oo ka siyaasad badan oo ka aftahansan oo ka hadli og oo hadduu allaba kuu roon yahay kaba adag buu meesha ugu tegey. Marka wuu liqila yahay, wixii buu liqila yahay.
Oo waxna diidi karaa, dad wax diidi karaa.
Dad waxna diidi kara, waxna doodi kara halkan jooga, waxna diidi kara, waxna doodi kara ayaa halkan jooga.
Waxna iska dhicin kara.
Aad iyo aad.
Marka muxuu ahaay su-aasha labaad aan kuweydiinaya waxay tahay, mar haddii hadda uu markii ugu horreysay uu yiri waan heshiinay, 14 qodobna la kala saxiixday, maxaa heshiiskan maxaa jabiyaa is leedahay? Maxaa jabiyey? Maxaa sababta maxay tahay? Yaa maxaa jabiyey? Ma Iiraan baa jabisay mise Maraykan?
Laba arrimood baa jebisay. Mid waa taa aan kuu sheegay oo waxa weeye labada arrimood oo jebisay. Horta dagaalkii markuu socday Trump wuu ku khasaaray oo dhibaato badan baa ka soo gaadhay oo naf iyo maalba leh. Sababkuna waxa weeye raggii bahashan fas'aluu ahla dikri, dadkii xog ogaalka ahaa ee Maraykan joogay buu ka tallaabsaday. Deedna nin aan waxba kala ogayn baa hogaaminayey, wax aan waaqic ahayn baa loo sheegay oo waxaa la yidhi nin baynu dilaynaa, ninkaas u sarreeya haddaan dilana dalku waa isku dhexyaacayaa, meel cidla aynu ka qaadanaynaa. May maqlaysaa, Cabdiqaadirow?
Si fiican, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Odaygaa dalka hogaamiye haddaan dillo dalku waa kala burburayaa, waa la kala tegayaa, waa la iskhilaafayaa, meel cidlaynu ka qaadanaynaa buu ugu sheekeeyey. Dabadeedna wax aan wixii ahayn baa meeshii ka soo baxay markii dagaalkii la qaaday oo wadaadkii la dilay. Waa la iska caabiyey, rag baa laga laayay, diyaaradaa laga soo riday, maal baa laga qabtay, wax fara badan oo dhibaato ah baa soo gaadhay. Calaa kulli xaal taa horta wuu ka samri laaya. Waxaa kale oo jira dad waxaa jira asaga soo doortay oo Lacag ku bixiyey oo doonaya war mongers la yidhaahdo, dagaalka macaashayaala sidooduba dagaal bay ka macaashaan. Qoladaasoo jar ka uga tallaabsanaysana way jirtaa. Marka labada arrimood baa, walaal, maarag.
Yaa xabad joojintii macnaha carqaladaysay.
yaa Leedahay ha ahay.
Waxaan kaloon ku weydiinayaa, Ibrahimow, runtii waxaad ku nooshahay dalka Maraykanka. Dhaqaalihii dalka Maraykanka sidee ayaad u malaynaysaa inuu effect gareeyey oo muxuu ahaye dadkii iyo maciishadii inay ka muuqato, hadday noqoto social developmentigii, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto muxuu ahaye supermarketyadii, gaadiidka dadka ay raacayaan? Arrintaa iyada may saamaysay? Muxuu ahaye dagaalkani may saamaysay?
Cabdiqaadir dhow, absolutely, aad iyo aad zaa'id bay u saamaysay. Dadka Maraykanka horta waa dad ka duwan caalamka kale. Shaksiga Maraykan joogaayo subaxii markuu soo tooso wuxuu rabaa in jeefkiisa wax soo galaan, meel intuu u shaqo tago wax soo shaqaysto, wax soo galaan ayuu rabaa. Marka wax waliba dhebel bay tageen, wax waliba. Shidaalkiibaa cirka ku dhegay, maciishadiibaa cirka ku dhegtay, dukaamadii wax laga soo adeegan jiray baa la goyn waayey, shaqooyinkiibaa hoos u dhacay oo cidhiidhi noqday. Wax waliba istaag bay noqdeen, meel dhaxay wax waliba istaageen. Marka noloshiibaa waa meesha shacabka Maraykanka uu leeyahay dagaalkan ay uga fogaadeen oo u leeyihiin ma doonayna annaga dagaal.
Okay, ma jiraan marka?
Okay.
Marka noloshii oo dhan bay saamaysay. Shacabkii waa wareersan yihiin, waa yaaban yihiin. Ku darsoo, Cabdiqaadirow, markuu soo gelaya doorashada wuxuu ku soo galay dagaalada adduunka ka socdoo dhan baan dhammaynayaa, nabad baan ka dhigayaa carrada, oday nabadoona baan noqonayaa buu ku soo galay. Marka dadkii waxaa isu qaban la wixii uu ku hadlay oo duuban oo la hayo iyo waxa uu samaynayo. Intaa waxaan ku darayaa, haddaad ii ogolaato, Cabdiqaadir, oo maalin dhexdeer ahayd baa waxaa la weydiiyo, la yidhi, Donald Trump oo madaxweyne, ma ka fikirtay dhaqaalaha Maraykan iyo meeshuu ku dambaynayo? Maya, kama fikirin buur.
Waa cawaan.
Cawaan weeye.
Ibrahim, waxaan ku weydiinayaa kole, waa Axmed waxaan kula hadlaya hadda. Waxaa tidhi muxuu ahaa wax walba dhebel buu noqday, maciishadii, batroolkii, shaqalaan baahsan baa ka dhacday waddanka. Marka haddii ay taa jirto, shacabkii soo doortay maxaa banaanbaxyo joogta ah oo looga soo horjeeda ninkan oo lagu dalbanayo muxuu ahaa in iscasilo maadaama uu jebiyey ballanqaadyadii lagu doortay? Waayo waa runta, wuxuu yidhi dagaaladan joojinayaa, muxuu ahaa adduweynahana Maraykanku annagu ma noqonayno booliis meel walba ka dagaalama ama wadamo dhexdhexaadiyo, America First buu yidhi. Maadaama uu jebiyey midaas, dhaqaalihii waddankan hoos u dhacay, maciishadii kor u kacday, maxaan u arki weynay banaanbaxyo joogto oo magaalo walba ka dhacay oo looga soo jeedo ninkan? Dhowr goor waxaan aragnay Washington iyo New York iyo banaanbaxyo ka dhacaya, laakiin after few days ama weeks way iska qaboobeen. Marka maxaa dadka hortaagan?
Waa mahadsan tahay, Injineer Axmedow. Horta waxaad ogaataa shacabka Maraykan waa dad muwaadiniina, wadaniyiina, waa dad waxna qora waxna akhriya. Waxaa kaloo jira, Injineer Axmedow, arrin kale oo ay ummadda kale dheer yihiin. Shacabka Maraykan waa hubaysan yihiin, shaksi weliba gurigiisu qori ku haystaa. Marka waxaa jira xaaladdu meel hadday gaadho aan waxba laga qaban karin. Lama doonayo marka halka inay gaadho. Shacabka Maraykanku waa shacab dalkooda jecel, waa dad fikira, waa dad dulqaad badan. Wax tolerate la yidhaha bay ku faanaan, dulqaad baan leenahay bay yidhaahdaan. Waa runtaa, banaanbaxyo meeshii la rabay aan gaadhsiisnayn way dhaceen, laakiin weli dowladdoodii iyo waxay ka rajo qabaan madaxweynahoodu inuu waddada ku soo noqdo, waddankuna uusan u horseedin fawdo iyo kala qaybin inuusan u horseedin. Marka waxaan leeyahay taasaa maaragtay.
Midaas way xiriirinayaan.
Good evening and welcome to the launch of Tilmaan TV. Today marks the beginning of a new platform dedicated to delivering trusted news. Welcome to Tilmaan TV, your trusted source for news, insight, and conversation.
Broadcasting from the Horn of Africa to audiences around the world, we bring you the stories that shape our region and our global future.